Ducadani waa dardaaran wanaagsan. Haddaad akhrisid idanka Ilaahay, Ilaahay waa ku irsaaqayaa, arrimahaada waa sahlayaa, danahaada kala duwanna waa kuu fududaynaya oo waa kuu gudayaa adduunyadan intaad ku sugan tahay. Aakhirana waxay kaa dhigaysaa ducada tani mid ku nuurisa meesha uu kaa jiro albaabka jannada aad ka geli lahayd Ilaahay idinkiis. Saxaabiga la yidhaahdo Cuthmaan ibni Cafaan, dhammaantiinna aad wada garanaysaan, ayaa wuxuu yidhi ama laga soo wariyey inuu yidhi: Qur-aanka ayaan dhowr jeer hilmaamay, kadibna Ilaahay ayaa qur-aanka i xifdisiiyey barakada ducada tan ay leedahay. Abuubakarna wuxuu yidhi: mar walba oo aan doonayo inaan rasuulka riyada ku arko hurdada dhexdeeda riyo ahaan, ducada tan ayaan akhristaa. Sidoo kalena Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqdee, hadal arrintaasi tilmaamaya ayaa laga wariyey oo wuxuu yidhi: shay markaan doonayo, weliba shaygaasoo igu adag inaan soo qabsado, ducada tan ayaan akhrisanayaa, walidaalika Ilaahay ii gargaarayaa. Sababna barakada ducadan ayaa u ah. Ilaahay idinkiis ducadaani ruuxa akhrista hadduu xanuunsan yahay waa caafimaadayaa, haddii uu faqri yahay Ilaahay baa qani ka dhigaya. Marka qof kastoo mu'min aanoo naftayda ka bilaabaya ducada tan ha laasimo waqtiyadiisa dhammaan, insha Allahu tacaala khayr badan ayuu arkayaa. Waa duco yaroo kooban oo Ilaahay nagu fududaynaya muraadadeenna kala duwan. Qof walba muraad buu saaxiib yahay, adduun iyo aakhiro muraadadaan ka leennahay aad bay u badan yihiin. Ilaahay dhammaanteen haynoo fududeeye. Ducadu waxa weeye: laa ilaaha ila Allahu almaliku alxaqu almubiin, laa ilaaha ila Allahu rabbuna warabu aabaa'ina alawaliin, subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wa ilayhi almasiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma yaa nuuru asamaawaati waalardi, wayaa dayaanu asamaawaati waalardi, yaa waarithu asamaawaati waalardi, yaa maaliku asamaawaati waalardi, yaa caalimu alghaybi waashahaada, yaa xayu yaa qayuum, yaa raxmaan addunya waraxiim alaakhira, badiicu asamaawaati waalardi, duljalaali waalikraam, biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Bismi illaahi asbaxnaa waamsayna, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah, wa ana aljannata xaq, wa ana annaara xaq, wa ana asaacata laa rayba fiiha, wa ana Allaha yabcathu man fi lqubuur. Alxamdu lilaahi aladii laa yurja ilaa fadluh walaa raasiqa gayruh, Allahu akbar, laysa kamidlihi shayun fi alard walaa fi alsamaa, wa huwa alsamiicu albasiir. Allahuma inii as'aluka fii salaatii wa ducaa'ii barakatan tudaharu biha qalbii, wa tukshafu biha karbii, wa tughfaru biha denbii, wa tuslixu biha amrii, tugnii biha faqrii, وتشفي بها سقمي، وتقضي بها ديني، وتجلو بها حزني، وتجمع بها شملي. اللهم استر عورتي واقبل عثرتي، واحفظني من بين يدي ومن خلفي، وعن يميني وعن شمالي، ومن فوقي ومن تحتي، ولا تجعلني من الغافلين. اللهم إني أسألك الصبر عند القضاء، ومنازل الشهداء، وعيش السعداء، والنصر على الأعداء، ومرافقة الأنبياء يا رب العالمين. Ducadaas weeye ducada aan idiin soo gudbinayo walaalaha sharaftalow. Qaarkiin laga yaabaa inaad tidhaahdaan way yaro dheer tahay, hase yeeshee waxaan kuu sheegayaa khayrkaada adduunyo iyo midkaada aakhira ayada ayuu kuu dhex fadhiyaa. Isku day, wixii lagu dadaalo waa la gurtaa midhahoode. Anoo luqadeenna ku macnaynayaa haddii aan idiin dulmaro, waxa weeye: Alla xaq lagu caabudo ma jiro oo aan ka ahayn Allaha xaqa ah, Allahaasoo ah midka mulkigiisu ballaaran yahay meel kastana joogo. Alla xaq lagu caabudo ma jiro oo aan ka ahayn Allaha xaqa ah ee sida dhabtaanu rumaysanahay ee caadilka ah. Allahaasi waa Rabbigee, Rabbiga aabbayaasheennii hore. Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu adaa ceeb oo dhan ka fog, hase ahaatee anigu waxaan ka mid ahay dadka daalimiinta ah. Allaha xaqaa ayaa keligiis mutaystay cibaado, cid kaleoo la wadaagtana ma jirto. Mulki iyo mahad celin asagaa iska leh. Waxbuu nooleeyaa, waxna waa dilaa, hase yeeshee asagu waa nool yahay, mana dhiman doono. Qacantiisa waxaa ku jira khayr dhammaantiis, xaggiisaana naloo kaxayn doonaa. Wax walba ayuu awoodaa. Allihii nuurka samaawaadka iyo dhulalka ahaayow, allihii samaawaadka iyo dhulalka maamulayow, allihii samaawaadka iyo dhulalka dhaxlayow, Ee iska laha, Allihii cilmiga qarsoon iyo kan muuqda yaqaanayow, Allaha samaawaadka iyo dhulalka iyo makhluuqa ku dhex nool danahooda u taagnaayo, Allaha adduunyada naxariista aakhirana naxariista, ee bilaabay abuurista samaawaadka iyo dhulalka, sharafta iyo karaamada iyo deeqdana u saaxiibkaa, naxariistaadaan kugu weydiisanaya, Allaha naxariista badanow. Allahaas ayaan u subaxsannay oo u galabsannay, isagaan xaqnimo u qirayaa, rasuulka Ilaahay baan rasuulnimo u qirayaa, jannadu inay xaq tahay ayaan qirayaa, naartu sidoo kale xaq inay tahay, saacadda qiyaamahana imaan doonto oo shaki ku jirin, lana soo saari doono dadka qubuurta ku jira. Ilaahay baa mahad iskale, Allaha fadligiisa la rajeeyo, isaga khayrkiisna waxba uusa irsaaqin. Allahaas ayaa weyn, cid u dhiganta oo samaawaadka iyo dhulalka ku nool ama joogta ma jirto, Allaha maqlidda og ee aragtidiisu dheer tahay. Ilaah, waxaan kugu weydiisanayaa salaadayda iyo ducadayda dhexdeeda barako aad qalbigayga ku nadiifisid, aad kurbada iyo dhibaatada iiga qaadid, dembigayga lagu dhaafo, arrimahayga lagu hagaajiyo, faqriga aan ooga baxo, caafimaad aan ku helo, daynta aan iskaga gudo, murugada iga saarta, arrimaha iga kala tagsanna ii kulmisa, wejigaygana caddaysa. Ilaahuw cawradayda astur, dhacdhacaygana ii dhaaf. Ilaahuw hor iyo gadaal iga xafid, midig iyo bidixba iga xafid, kor iyo hoosba iga xafid. Ilaahu ha igu darin kuwa khaafiliinta ee waxba aan ogayn ee aan la socon. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa sabir marka qaldahaadu ama xukunkaadu igu dhaco. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa boosaska iyo makaanada dadka shuhaadada ah. Waxaan kaloo ku weydiisanayaa nolol farxad leh oo quruxsan. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa oo kale cadowgayga inaan ka guulaysto. Sidoo kale waxaan ku weydiisanayaa, Rabbigayow, ambiyada Rabbi inaan la saaxiib noqdo, yaa Rabbalcaalamiin. Ilaahay dhammaanteen haynoo aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas oo muraada iyo in ka badanba dhammaanteen Ilaahay hana siiyo. Wax kastoo aan niyeysannahayn oo khayrana Rabbigeen haynoo rumeeyo. Meelaad joogtaanba khayr ayaa ku sugnaateen, muraadkiinna Allaha idiin fududeeyo. Kadib baad ku soo gebagabaynaysaa inta tan si Ilaahay deeqdaad haysatid iyo wanaaggaad haysatid uu kuugu xafido, inta kaa maqanna aad u heshid. Waxaad leedahay: nas'alullaha tacaala alcaafiya wa tamaama alcaafiya wa dawaama alcaafiya waashukra cala alcaafiya. Ilaahay baan weydiisanaynaa caafimaad qab iyo caafimaadkoo noo dhammaystirma, badbaadada adduunya midka aakhiro noo joogto noqda, badbaadadaasna Ilaahay aan uga mahad celinno. Iyadoo qoraala ducadaani qaybta hoose ka fiiri, af Soomaali ahaanna waaba dhegaysanaysaa. Baaraka allaahu fiikum.